Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, update ayaa hadda goor dhoweed, adigoo 20 daqiiqa ka hor ayaa update kasoo dhacay filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Filimkan shirkadda Mythri Movie Makers ayaa soo saara ka ah. Haddaba posterkan ayaa laga soo bandhigay ee ku xardhan tahay teaserka oo filimka Jaat. Waxaa lagu soo dhex daynaa Pushpa The Rule ayaa lagu soo dhex daynaa. Waxaasoo dhan ani ima muuqdaan, kaartada le aniga idishay Sunny Deol sida baabuurka u jiidanayo, wixii lagu yaqaano waa dibigii Bollywoodka. Saaxiibayaal, aniga kan sawirkaanaaba idilaba. Maalin dhoweed posterka laga soo bandhiga oo marawaxadda weyn gacanta ku haystay, kanaaba kasii daranba. Shirkadan Mythri Movie Makers waxaan u malaynaa filim Pushpa 2 ka holacsan inuuba yahaba filimkan Jaat ayaan u malaynaa. Sawiradaaba ku dilayaba, baabuur jiibaa gadaal dambe laga haystaa, kuwii oo gaariga saarnay waa lasoo wataaba, gadaalay fiirooyaan. War waxaa nagu dheganyaa waaye, ma baabuur kalaa nagu dhacay, ma inatareyaana kor maray, ma maroodiyaana jiidanooya ayay taagan yihiin, saaxiibayaal, gruubkaas oo ciyaalka xaafadda ah. Sidaa darteed marka posterkaanaaba iga gadanba filimka. Aniga waxa filimka intaana daawanaba aanba sii jeclaanoyaaba, saaxiibayaal, anoo teaser ka arkin, goosgoos ka arkin, sheekadiisa si fiican aana loo haynin, posteradaaba aniga iqancinooyaba, saaxiibayaal. Haddaba posterkaana lasoo bandhiga teaserka, waxaa lagu soo dhex dee doonaa filimka Pushpa 2 caawo 9-ka ama 3:30 fiidnimo markii premiere loo suubinayo Hindiya gudaheeda ayaa Pushpa 2 lagu soo dhexdee doonaa. Aasoo sii laba qarxi doonaa Pushpa 2, aa sii laba qarxi doonaba. Waxaan u malaynayaa tigidka hadda lagu soo waramayo oo premiereha loo goosanayo ama oo qaaliga iyo waxaa laga yaabaa inay kusoo dhex darsamaan taageerayaasha Sunny Deol. Maxaa yeele dhow waa imaanayaan taageerayaashu, waa jadbaysan yihiin. Filim sida bahalkii CD oo kalaa, filimkii lagu magacaabayey oo Ajay oo kalaa oo Sunny Deol dibiga la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, filimkii kaloo lagu magacaabaye ee Kaiti oo Katia filimka la dhahayey. War adigu filimaantii horey la yaqaanay Sunny Deol oo shubka u ahay, filim uqaab eg ayaa usoo socda, saaxiibayaal. Hadeertaan malaha waxaan u malaynaa ninkan Gopichand Malineni wuxuu soo daawaday filimadiisii hore oo Sunny Deol markuu yaraa ayuu soo daawada u malaynaya. Sidaa ninkuu xanaaqa iyo energetic-ga iyo wixii oo dhan waxaan u malaynaya xaggaas ayuu kasoo koobiyey. Kulley waxbaa jidka kusoo jira filimka Jaat, waxbuu balaayo soo wadaa, wuxuu soo iga yaaweyn Allahu aclam. Laakiin kulley maalmaha soo socda asagana teaserkiisa si toos ayaan u heli doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa lagu leeyahay January waa uu ka guuray, sida warbixinada hadda ay sheegayaan, rasmi ma aha. January waa uu ka guuray ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, duufaanta Pushpa 2 ayaa January soo saameyn doonto, oo inuu January soo gaaro Pushpa 2 saameyntiisa ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed marka labadan filim oo halka shirkad ay leedahay waa la kala qaadaya, saaxiibayaal. Filimkan waxay u badan tahay Jaat inuu April uu aado ayay u badan tahay. Kolley wuxuu soo wado bal aan aragno, waa arkaynaa. Kolley wax la sugi kara maaha, saaxiibayaal. Anigu kolley kaartadaana iga gadan, shan xidigaaba kaartada siiyaba, qiimeynta kaartada aanba shan xidig ku siiya, saaxiibayaal. Idinkana waxaa soo siisiin ila soo wadaaga. Aniga shanta xidig waaba iska soo tuuraba. Bal aan usii gudagalnay ninkii Pushpa 2 ahaay. Adigu Allu Arjun qalloocow yaa celinaahay? Cid celinaysa malaa. Wuxuuba kusii dhow yahay ayaa waxa uu kusii dhow yahay ayaa lagu leeyahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa lagu leeyahay wuxuu kusii dhow yahay premiereha in loo goosto tigid gaarayo lacagta tigidka laga hela Teluguga oo keliya premiereha waxay kusii dhowdahay ayaa laleeyahay 13 crore. Hadeertaan 12 crore ayaa wax yar kaga dhiman tahay, adigu beraraf yaraa ka dhiman. Hadda 11.37 crore oo keliya ayaa Teluguga laga helay. Waa premiereha waxa aan ka hadlayna, ma aha, saaxiibayaal, guud ahaan ma aha. Waa caawa 4-ta iyo 3-da, 3:30 caawo tigidka la goosanayo ayaan ka hadlaynaa. All tigidka baalkii Teluguga ma aha. Maxaa yeele dheh, tigidka premiereha la goosanayo waa uu ka duwan yahay tigidka caadiga. Tigidka premiereha waa tigid qaali ah, waa 1000 rubi waaye, $11 ilaa $12 meelahaas, ilaa $9 ayuu ku dhowaanaa. Marka hadda 12 crore ayuu sii gaara ayaa laleeyahay, 13 crore, 15 crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Advance bookingka laga helay premiereha caawa oo loo saarayo 4-ta caawa December markii la gaaro premiereha la saarayo ayaa laga yaabaa inuu gaaro, saaxiibayaal, 15 crore meelahaas. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa qariyay, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal advance bookingka wuxuu garaacaa 140 crore. Waa iga haysatiina umaleynaa, waa 140 crore day one.
All India day one 100 crore ayuu kusii dhowaanaa, 92 crore, 92.34 crore waa Indiya gudaheeda. Halkaas rikoor aan inaba aan caadihayn ayuu ka dhigi doonaa filimkan lagu magacaabo Pushpa 2. Waxaa lagu leeyahay 40% capacitygiisa waa uu sii buuxsamayaa hadeertaan. Tigidada waxaa laga yaabaa inayba in la waayaaba laga yaabaa ayaa lagu leeyahay daqiiqa saacadaha soo socda, maadaama filimkan Pushpa 2 saacadaha soo socda si xowliya tigidkiisa oo usii jarmayo daqiiqadba daqiiqadba ka dambeysa, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan dowradii hadda tigidka wuxuu joogay 120 crore meelahaas ayuu joogay, 120 crore ilaa 125 crore meelahaas ayuu joogay. Saacado, 4 saacadood gudahood ama 3 saacadood gudahooda ayuuba 25 crore oo ka kaca ayaa laleeyahay. 25 crore ayuu 4 saacadood ku keenay. Marka maxaa u malaynaya haddii la yidhaahdo war 10 saacadood wax ka yar ayaa ka dhiman advance bookingka inuu xirmo? Haddii la dhaho, maxaad u malaynaya? Waa lagu soo xoomaa. Waxay u badan tahay ayaa laleeyahay tigidka inuu 150 crore oo ku istaagi doono worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. 110 crore oo nadiifa Indiya gudaheeda in laga goosto ayay u badnaan doontaa. Meeshaas ayuu wuxuu ku yahay rikoor, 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 rikoor dhaafay ayuu meeshaas ku haystaa, saaxiibayaal. Rikooradiisana waa idiin soo gudbi doonaa asxaabta oo kala wareegay. Wuxuu kala wareegi doonaa Baahubali 2, RRR oo filimka lacagaha ugu badan soo xareeyey, ee KGF, Jawan iyo Bata. Horta filimada Bollywoodka maba ku jiraanba meeshaba, waqooyigoodaaba laiskula tagabe. Hadda fiiriya bal waqooyiga Hindiya, waqooyiga Hindiya 34 crore ayuu hadda uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Qiyaastii hadda markaan ka qaadano waqooyiga Hindiya, qiyaastii haddeertaa marka aan joogno 34 crore, marka uu joogo 68 crore ayuu noqonayaa day one waqooyiga Hindiya markuu kasoo xareynayo. Waa hadda qiyaastii waaye. Marka 50 crore inuu gaaro ayay u badnaanaysaa waqooyiga Hindiya inuu kasoo xareeyo. Meeshan 50-ka crore waxaa ka dhiman dhag 40-ka toban iyo waxaaba ka dhimanba, saaxiibayaal, waxaaba ka dhimanba 16 crore ayaa ka dhiman inuu 40 crore uu gaaro waqooyiga Hindiya oo keliya lacagaha oo kasoo xareynaya advance bookingka. 14 crorena ha 16 crore aan dhehe, 15 crore waay haa. 34.89 crore ayaa hadda laga helo waqooyiga Hindiya tigidka. Marka 50 crore bal aan ka dhigno, meeqaa halkaas ka heli karto? Waa 15 crore oo keliya. 15-ta crorena saacadaha ka dhiman ayuu soo xareynaa. Kasoo tag. Marka haddii 50 crore saacadaha ka dhiman uu soo xareeyo, waqooyiga Hindiya keliya ayuu wuxuu kasoo xareynaa filimkan Pushpa 2 100 crore. Iyo u dhowaa karahe filim Hindiya oo 100 croreba oo ku furma maba jiraba, oo nadiifaba maba jiraba. Jawara meelahan wuxuu joogaa 68 crore iyo 60 koo meelahaas uu joogaa. 100 crore oo nadiifa la rabaa oo weysadiisa ay ugu dhowran tahay. Marka dhankaas iyo Teluguga markaan tagan, asagana 52 crore ayuu kasoo xareeyey filimkan Pushpa 2 advance bookingka, saaxiibayaal. Barmeeraha kuma jiro, waa gooni barmeeraha, halkaas ii dhig. Waxa waaye 52 crore ayuu kasoo xareeyey Teluguga keliya. Hadda qiyaastii markaan ka qaadana Teluguga, 105 crore ayuu ku dhowaanaa day one inuu ku furmo, saaxiibayaal. Waa Teluguga day one 105 crore. Meesha ma waxaasaa laga hadli karaa? Marka aniga kulley waxawaa ninkan Pushpa 2 cimaamadiisa meesa, saaxiibayaal. Marka idiisoo koobo tigidkiisa, 139, 140 crore ayuu soo xareeyey advance bookingka. Saacadan hadda aan idinla hadlayo, codka aan muuqaalka aan idiisoo duubayo waa 9 saac iyo rubi, saaxiibayaal. 10 saac lama gaarin, 11 saac la gaarin. Muuqaalka xilligan aan duubayo waa 9 saac iyo rubi. Horumaris ayaa la dhahaa. Caawa 3da habeennimo markii la gaarana, haddee intaas waxaa u dhexeysa shantoo saacadood, afar, shantoo saacadood meelahaas ayaa u dhexeysa, saaxiibayaal. Waa 9 saac, 10 saac, 11 saac, 1 saac, 2 saac, 3, 5 saacadooda u dhexeysa iyo xoogaay. Marka sidaa darteed shantaas saacadood ayuu 50 crore inuu ku keeno ayaaba laga yaabaa ayaa laleeyahay xowliga tigidka loo iibsanayo, saaxiibayaal. Marka filimkan Pushpa 2 halkaas ayuu noogu egyahay. Annaga waxaa waaye cimaamadiisa ma haysano filimka Pushpa 2, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan u gudagelaynaa wararka kale oo ii muuqda, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale aan idiisoo koobaba waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Daaku Maharaj. Daaku Maharaj waa ninka odayga ahay Balakrishna. Filimkiisa waa lasoo gebagabeeyey. Bobby Kolli wuxuu yiri filimka Daaku Maharaj waa dhammaystiran yahay, asxaabay. Wuxuu dhahay taageerayaasha Balakrishna iyo taageerahaygaba dhammaanba filimka waa idiin soo gudbiyey. Goor dhowna waxaad helaysiin ayaa laleeyahay kaarto iyo bahalkii iyo waxaa helaysiin aa laleeyahay iyo heesihii filimka iyo goosgooskii filimka, maadaama January filimka bahalkii 12-keeda la daawanayo. Waxaa laleeyahay kaarto confirm ah oo Bobby Deol iyo Balakrishna iyo atrishooyinka filimka ku jiro.
Ayaa laga soo bandhigi doonaa goordhow ee ku xardhan tahay weliba goosgooska filimka xilliga lasoo deynayo ee ku xardhan tahay 20-ka bisha Disembar meelahaas in lasoo daayo ayay u badnaan doontaa filimkan Balakrishna oo hogaamiyaha uu ka yahay, Bobby Kolina uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, filimkeeda lagu magacaabayo Girlfriend ayaa lagu soo dhexdee doonaa ayaa layidhi. Goosgoos teaser ka kooban filimkeeda Girlfriend oo adigu sanadka dambe la daawo doono 2025-ta ayaa lasoo dii doonaa ayaa layidhi. Goosgo filimka Pushpa 2 gudihiisa ayaa caawa lagu dhex arki doonaa. Waa laba filim waay. Filimka Jatt Sunny Deol teaserkiisana waa lagu soo dhexdee doonaa filimka Pushpa. Gabadhan Silfari oo bahalkay ku jilaysa filimkan Rashmika Mandannana teaserkeedana waxaa lagu soo dhexdee doonaa filimka Pushpa 2, filimka oo hogaamiyaha ay ka tahay oo Girlfriend lagu magacaabayo. Saaxiibayaal, kasoo gudba. Balbal waxaa imaano ninka odagahay Govinda. Ninka odagahay Govinda waa soo hadla, saaxiibayaal. Isagoo la wareysanayo ayuu warbixin jeediyey. Waxaa la weydiiyey, ka waranaa layidhi filimkaagii Bhagam Bhaag 2, filimka lagu magacaabayo oo Paresh Rawal iyo Akshay Kumar aad isla wadeen, ka waranaa layidhi. Filimkan waa la suubina ayaa layidhi, shaqadiisana way bilaaban doontaa. Filimkaasna waxaa directorka Priyadarshini. Ka waranaa layidhi, filimka ma lagugu soo darayo, ma lagugu soo hadal qaaday? Ninkan odagaa wuxuu yidhi, horta aniga sheekada la iisoo bandhigo waan qaadanaa uu yidhi filimkan, maadaama qayb labaad ay tahay oo taxanihii hore annaga aan meel sare gaarsiinay. Laakiin haddeertan wuxuu yidhi ilaa iyo hadda wax ila soo xiriira malaha, soo saaraha ilama soo xiriirin, filimka directorkiisa ilama soo xiriirin. Keliya waxaan ka warsugaa uu yidhi in laisoo xiriiriyo oo la yidhahdo warheerdha filimkii baan bilaabaynaahe, soo diyaar garow in la dhaho. Laakiin wuxuu yidhi confirm waayuu yidhi, filimka waa la sameynaya. Wuu si fiican u xaqiijiyey. Wuxuu yidhi filimka shaqadiisa sanadka dambe 2025-ta ayaa la bilaabaa, confirm waaye, laakiinse ilaa iyo hadda wax ay soo xiriiriyey ma aana arag uu yidhi. Marka ninkan odagaa aan kasii gudubnay, saaxiibayaal, warar kale waxaa ka mid ah idii hayno oo ninkii odaga ahay magaciisa lagu magacaabayey Fahad Faasil ayaa Bollywoodka wuxuu kusoo geli doonaa ayaa la leeyahay atrishada lagu magacaabo Tripti Dimri. Gabadhan hadda quruxleyda oo fanka kusoo gasha hadda jirkeeda iyo kala kacsatay iyo quruxdeeda iyo filmadeedii hadda ugu dambeysay oo super hitka ahay sida Bhool Bhulaiyaa 3 oo kale. Gabadhan hadda waxaa lagu waramaa waxay filim la sameyn doontaa Bollywood wiilka lagu magacaabo Fahad Faasil oo hadda xiirana loo bixiyaba Shaaribuu Xiirana Fahad Faasil oo si fiican si ugu barteen ninkan ee waqooyiga Hindiya. Haddaba filimkan waxaa directorka Imtiyaaz Cali ayaa directorka. Filimkan waa fariin jeceela oo qiiro badan ayuu xambaarsan yahay, saaxiibayaal, oo laba taariikh, laba xili lagu jilayo jeceyl. Laba xili waa xili hore iyo xili dambe. Ayaantan waxyaabahan ayaa socda, xili hore iyo xili dambe. Marka sanadka dambe 2025-ta ayaa shaqadiisa la bilaaba ayaa la leeyahay. Jadwal hadda looma qoondeynin, laakiin sheekada filimka ayaa hadda socoto. Fahad Faasille ilaa iyo 3 bilood ayay waxay wada kulmayeen ayaa layidhi directorkan Imtiyaaz Cali iyo Fahad Faasil. 3 bilood ayay wada sheekeysigooda ay socdeen si ay filimkan ay heer sare ugu gaaraan. Haddana waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, inta ugu badan waa la xaqiijiyey filimkan. Gabadha lagu magacaabo Tripti Dimrina atrishada koowaad ee filimka ayay ka tahay, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Waa inoo caawa 3-da iyo xogihii ugu dambeeyey filimka Pushpa 2, waxyaabaha uu dardaray iyo bahalkii iyo lacagihii oo soo xariyay meesha lagu soo xiri doono iyo waxyaabahaas ayaa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.